Somaliland way doondoonaysaa meesha lagu xidhay. Ma guriga Muuse la geeyey? Xagee la geeyey? Ehelkiisii looma sheegin, golihiisii looma sheegin, cid loo sheegay ma jirto, cid la wargeliyey ma jirto. Xaguu joogaa Maxamed Abiib? Waa la xidhay ma odhan karo, waa la afduubay. Isagoo dayuurad ka soo degay baa la afduubay. Haddaan ahay musharaxa madaxweynaha Somaliland isbeddel doonka, inaan shacbiga mideeyo, inaan walaaleeyo. Taa waxaa ka soo hor jeeda in Kulmiya shacbiga qaybinayo oo u kala abtirinayo oo uu maanta reer doonaya xaflad qabsaday oo yidhaahda ma qabsan kartid, waxba ma difaaci karo. Maanta meel ay kaga warramaan ciidankii ma garanaysa xukuumaddu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, waa xafladdani xafladihii aanu beryahan arkayni tii ugu quruxda badnayd. Aad baan idinku hambalyeynayna. Waxaan soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbigaba, beesha ballaadhan ee Madigaan ee iyagoo aan u kala hadhin maanta kalsoonidoodii siiyey xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha isbeddel doonka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka, ugaaska iyo jiif caaqilka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha. Waxaanay ka muuqatay inay go'aan rasmi ah oo adag oo ka noqosho lahayn oo ay isku og yihiin oo isku raacsan yihiin in beeshu qaadatay oo ay ku taageerayaan isbeddelka Somaliland. Insha Allahu, anigu waxaan ahay musharax u taagan jegada madaxweynaha, una taagan inuu hoggaamiyo dareenka shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ah. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad idinkuna go'aansanteen inaad isbeddelka shacbiga Somaliland taageertaan, idinkoo ka turjumaya dareenka shacbi weynaha Somaliland. Waxaan qiyaasaya inaad hoggaamin doontaan idinku isbeddelka haddii Alla ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadii mugga weyney aad ka ducayseen in Ilaahay noo aqbalo, in Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, in Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo doorashada. Shacbiga Somaliland waa shacbi xora oo ka dagaalamay caburinta. Wixii maanta ka dhacay Mansuur ee horena uga dhacay ee soo noqnoqonaya maaha wax la aqbali karo, waa sharci darro. Qof muwaadin ah oo lacagtiisa hudheel ku kiraystay oo doonaya inuu xaflad ku qabto inuu barasaab waraaq soo qoro, awooddaa ma laha barasaabka, sharci siinayaana ma jiro. Laakiin way dhacday. Laakiin haddana xafladdii may baaqan oo mid ka qurux badan baynu qabanay. Maantana waan xusay, haddana waan ku celinaya sharci darradaa lagu sameeyey reerka. Maantana sharci darra waxaa lagu qabtay oo lagu xidhay isagoo xasaanad leh xildhibaan qaran Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay Maxamed waa codka shacbiga Somaliland ee doonaya isbeddel doonka. Madaxweynaha Iyo waaxda garsoorka waxaa leeyahay sharcigii baa jebisay. Xildhibaan xasaanad leh oo aan laga qaadin ayaa laga qabtay oo laga afduubay. Waa la xidhay ma odhan karo, waa la afduubay. Isagoo dayuurad ka soo degay baa la afduubay. Markii annagoo xafladda ku jira maanta ayaa la yidhi waa la xidhay xildhibaanka. Waxaa la yidhi CID daa la geeyey, laakiin waa soo maray oo muu joogin. Somaliland way doondoonaysaa meesha lagu xidhay. Ma guriga Muuse la geeyey? Xaggee la geeyey? Ehelkiisii looma sheegin, golihiisii looma sheegin, cid loo sheegay ma jirto, cid la wargeliyey ma jirto. Xaguu joogaa Maxamed Abiib? Miyaa ogtii meeluu joogo? Waxaan leenahay waxaasi waa sharci darro. Haddii sharciga la laalaabo, ninna xoog ku joogi maayo halka. Waxaan u taaganahay haddaan ahay musharaxa madaxweynaha Somaliland isbeddel doonka inaan shacbiga mideeyo, inaan walaaleeyo. Taa waxaa ka soo hor jeeda in Kulmiya shacbiga qaybinayo oo uu kala abtirinayo oo uu maanta reer doonaya xaflad qabsaday oo yidhaahda ma qabsan kartid. Wax kalena waaba la sheegay, reeraha qaar inay lahaayeen reerihiinna ma sheegan kartaan, waaba la sheegay. Shacbiga looma kala abtirin karo. Shacbiga Somaliland wuu baraarugay, shacbiga Somaliland wuu soo jeedaa, shacbiga Somaliland isbeddel buu doonaya. Insha Allahu markaynu shacbigeenna midayno, waxaynu diyaar u nahay innagoo wada jira oo isku duuban inaynu qarannimadeenna iyo dalkeennaba difaacno. Shacbi qaybsani waxba ma difaaci karo. Maanta meel ay kaga warramaan ciidankii ma garanaysa xukuumaddu. Waxaa maanta inaga xidhan oo wiilasheennii saraakiisha ahaa iyo jananadeennii waxaa xidhan in ka badan 300 oo sarkaal. Maalin qura madaxweynuhu kama hadal, maalin qura may soo hadal qaadin. Hooyooyinkii iyo qoysaskoodii habeen walba murugay ku seexdaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu saraakiisha inaga xidhanna aynu doonno oo aynu xorriyaddooda u soo celino haddii Ilaahay ka dhigo, oo qoysaskooda u soo celino. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa oo ku gunaanadaya si aynu uga baxno duruufaha faraha badan ee Somaliland maanta ka jira, ee nabadgelyo xumadu ka mid tahay, ee tafaraaruq iyo kala qaybintu ka mid tahay, ee dhaqaale xumadu ka mid tahay, ee cadaalad darradu ka mid tahay, ee sharci ku-tumashadu ka mid tahay, si aynu uga baxno inay isbeddelka taageeraan una codeeyaan. Somaliland shacbigeedu waa mid qura, looma kala abtirin karo, magacyo looma bixbixin karo, waa mid keliya. Shacbiga Somaliland baa la yidhahaa. Somaliland bay naga dhaxaysa, Somaliland baynu ku midaysannahay, wax kale aynu ku midaysannahay ma jirto. Dadku waa reero, laakiin waxaynu ku midaysannahay Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Shacbigiidu ha midoobo, ha walaaloobo,